Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose Xamar kulan gaar ah kula qaatay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada naafada ah. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir, iyadoo duqa magaalada Muqdisho uu warbixino quseeya xaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba ka dhageystay hoggaanka sare golaha naafada qaranka, kuwaas oo sheegay in dadka naafada ah ay u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo inay helaan fursado la mid ah kuwa la siiyo dadka lixaadkooda ay dhammaystiran yihiin.
Waxaan kaloo kala hadalnay arrimaha quseeya shaqaalaysiinta, waxaan kala hadalnay arrimaha samafalka, waxaan kala hadalnay habka dhismayaasha oo ama private kuwa ah ama aan kuwa private ahayn dhammaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Wixii aan kala hadalnana si fiican ayuu noo kaafiyey. Waxaan si gaara maaragtay rabnaa inaan maaragtay u xasuusino bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo mataqaanaa ii sheegay wax walba oo cid walba ay quseyso in waxaan duqa kala hadalna maanta ay kamid tahay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacda gobolka Banaadir, oo iyadana aan tacsi ka dirnay horey, haddana ka dirayna mar labaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba iyo inay helaan fursado wax ku ool ah.
Maantay oo ay tahay bisha Sebtembar 18, waxaan ku qaabilnay xafiiska maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka socota ururka naafada qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo runtii wax badan aan isla jexjexnay muddadii aan u fadhinay shirka. Ururka naafada qaranka mas-uuliyiintiisa waxyaabaha aan isla soo qaadnay waxaa ka mid ah in aan si heer qaran iyo heer gobol ah ugu istaagno xaqsiinta ama muujinta xuquuqda naafada. Runtii waxa ay ka dhawaajiyeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir oo siyaabo kale loo isticmaalo, inaysan waxyaaba mudnaano ah sida mucaawanooyinka iyo waxbarashada iyo aysan ku lahayn, yacni sida ay mudnaayeen. Way jiraan sida ay qireen, yani waxyaaba heer gobol oo la siiyo ama heer qaran oo la siiyo, laakiin xuquuqdii ay lahaayeen oo ay ka mudnaayeen yani guud ahaan dowladda Soomaaliya inayan haysan way muujiyeen. Annaguna waxaan ballan qaadnay intii karaankeenna ah wixii ay haystaan ayaga haysta, wixii ayaan haysan inaan raadino haddii aan nahay heer gobol, heer qaranna inaan ayadana gaarsiin doono madaxda qaranka biidni illahi tacaala, ayagoo runtii xafiis ku leh madaxtooyada dowladda federaalka ah. Aana rajaynayo waxyaabaha laga hadlana ay ka mid ahayd inay madaxdooda la wadaagaan wixii heer qaran ah. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyaabaha laga wada hadlay. Sidoo kale waxaan u sheegnay xafiiskii gobolka Banaadir ay ku lahaayeen yani naafada Soomaaliyeed inuu shaqaynayo sidiisii uu u yahay, wax alla wixii arrimahooda ku saabsanna inay xafiiska la wadaagi doonaan, xafiiskuna uu la wadaagi doono madaxda gobolka Banaadir haddii Alla idmo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.